Tababarkan 4ta beriga soo socota noo socon doona. Sidoo kale waxaan salaamaya injineerada degmooyinka iyo waaxyaha howlaha guud. Idinkoo dhan waxaan idinku salaamaya salaam islaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxaa noo bilaabanaya insha Allahu tacaala tababar ku saabsan oo waxa weeyaan buuggii manualka ahaa oo hay'adda waddooyinka oo iyadoo kaashanaysa hay'adda shaqaalaha caalamiga ILO ay samaysay soona bandhigtay oo dhowr jeer lagu tababaray. Waa maanta waxaan rajeynaynaa insha Allah tababaradii ugu dambeeyey mid ka mid ah, si wixii hadda ka dambeeyey uu noqdo buug degmo walba injineerada jooga ay waxa weeyaan u isticmaalaan si hufan oo ay fahamkooda waxa weeyaan uu noqdo tababaradii ugu dambeeyey mid ka mid ah. Inkastoo tababarada ay socon doonaan, haddana tababarkan wuxuu ku saabsan yahay kow buuggaas manualka oo hagaha waddooyinka ah oo hay'adda waddooyinka diyaarisay. Tababarkaas 3 bil socon doona. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala lagu tababarayaa injineerada degmooyinka iyo waaxyaha howlaha guud ee heer degmo, waaxyaha departmentskaas. Waxaa lagu tababarayaa tender documentska ama qaabka xayeysiinta waxa weeyaan loo sameeyo. Sidoo kale waxaa lagu tababarayaa tababar qeybka ah feasibility study ama sida loo doorto mashaariicda. Sidaas darteedna waxaan rabnaa degmooyinku aakhirka inay waxa weeyaan isku filnaadaan oo farsamadan dowladdu ay qaato ah maamul daadejinta, in degmadu iyo injineeradooda iyo waxyada howlaha guud shaqadooda si dhammaystiran ay waxa weeyaan u fuliyaan. Intaas tababar ku saabsanaan doona insha Allahu tacaala 3 beri soo socota. Haddana waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo sarkaal ka tirsan hay'adda shaqaalaha caalamiga ILO, Injineer Ciise.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye tababaradan oo ka mid ah barnaamijyada mataqaana JLPG, waxa weeye kuwii ugu dambeeyey weeye. Muhiimaddana waxa weeye, siduu gududa u sheegay, manualkaas la diyaariyey inaad mataqaana maxaa ku dhahaa marka tareenka laydinku celiyo. Sababtu waxa weeye ugu weyn waxa weeye barnaamijka la yidhahdo SDM la yidhaahdo oo maamul daadejinta degmooyinka, in waxyaha howlaha guud inay shaqadooda la wareegaan weeye. Inta la hubo barnaamijkan JLPG 17 ku ogyahay, wax ka dambeeya Allahu yaclam. Weli wax badan tahay degmooyinkii hore u shaqayn jiray, Boosaaso iyo Garowe iyo inay phase out iyagu baxayaanba. Markaa baxaya waxaa rabaa inaad macluumaadka iska qaadataan. Nimanka jaalisi ugu dambeeya weeye. Maalin kasta waxaa leeyahay degmooyinka maxay shaqada u qabsan waayeen, u qabsan waayeen. Dee idinkaa hawsha la wareega. Macluumaadkaa mataqaana ma qaadanaysaan. Wixii mataqaana maxaa ku dhahaa document wax noocaasa waa laydinka saacidaya. Waxaa la rabaa wixii loo garo mataqaana sanada wixii ka dambeeya inaad hawsha toos mashaariicda mataqaana ku fulisaan, wixii xayeysiina, wixii supervision ah, wixii consulting ah. Marka insha waxaan rajeynaa mataqaana arrintaas mataqaana in la faa'iidaysto, in la tixgeliyo mataqaana maxaa ku dhahaa casharada baxaya oo aan mataqaana laga habsaamin waqtiga la yimaado. Ma meesha mataqaana waxaa la rabaa mataqaana hadde in maxaa ku dhahaa maadaama ay tahay kuwii ugu dambeeyey in mataqaana sidaas.
Meesha inta waa salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaa socotaa mataqaanaa inaan halkaan maanta isugu nimid tababarkan ku saabsan mataqaanaa sidii loo daadejin lahaa maamulka oo loo gaarsiin lahaa degmooyinka. Qayb waxaa ka mid ah marka ah procurementiga ama tenderska ama sida habka qandaraasada loo bixiyo. Sida aad ogtihiinba, sharciga ama mataqaanaa dawliga ama dastuurkeena Puntland waxa uu dhigayaa in wixii ka badan $5,000 lagu uu noqdo wax national ah oo mataqaanaa ay loo la qabto, mataqaanaa Puntland National Tender Board ay hogaamiso. Laakiin nidaamkan hadda maamul daajintiisa oo mataqaanaa degmooyinka lagu furayo tenderkii, waxay tahay in qaybta procurementiga ama qandaraasada dowlad degmooyinka lagu taabageliyo oo iyaga loo siiyo mataqaanaa inay mashruuc ka badan 5,000 inay maamulaan, sida haddaba mataqaanaa barnaamijkan JLPG-ga ama joint programka la yidhaahdo aad uga qayb qaadataan, iyadoo injineerada mataqaanaa howlaha guud iyo kuwa mataqaanaa JLPG la joogaan. Arrintaas annaguna waxaan qayb ka qaadan inaan tareerino hadda wixii ka dambeeya aan bixin doono qaybaha procurementiga ee degmooyinka, inaanu halkaan isugu keeni doono, markaana aan siin doono siday u maamuli lahaayeen barnaamijyo ka capacity weyn ama ka baaxad weyn midka hadda aa furtaan mid leeg. Sababtoo ah maamul daadejinta waxaa ka mid ah in degmooyinku ay iyagu procurementiga ama qandarasada nooc walbo ay yihiin iyagu ay mataqaanaa ay maamulaan, iyagu ay bixiyaan, iyagu ay xayeysiiyaan, iyagu markaa vendorskii soo apply gareeyey iyo markaa awardkii ay bixiyaan. Si marka tayeynta intaa leeg iyo tababarada aad u heshaan, hay'adda mataqaanaa qandaraas bixinta dowladda iyo qaranku waxay iyadana diyaar idinla tahay mataqaanaa inay tababaro noocaan oo kale ay idin siin doonto haddii Allaha awooda idmo bilaha foodeena kusoo haya. Barnaamijka ayadana kolle waxaan ka wada shaqayn doonaa mataqaanaa qaybaha hadda aad ka wada shaqaysaan. Injineer Guduud oo isaga laftigiisu xubin muhiima injineer u ah tender boardka xaggana idinkala shaqeeya.
Waxay noqon doonaa dadka training-ada noocaas oo kalaa bixin doona. Arrimahaas ayaan rabnaa inaan idinka caawino annaguna haddaanu nahay tender boardka.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Injineerada, agaasimo waaxeedyada, guddoomiyaha hay'adda BHA, guddiga tenderka qandaraaska, injineerada ILO, dhammaantiin waa salaamantihiin. Runtii ma raba inaan wax badan idhaahdo. Nin hadal badiyeyna ma wada oran, ninka tegayna ma wada kama wada tegin baa la yidhi. Ama laba qodob baa inaan kusoo koobo. Labada qodobna waxa weeye runtii tababarkan la siinaya suu injineer Ciise ka dhawaajiya ama uu sheegay, runtii waa wuxuu wax ku ool u yahay waa degmooyinka. Hadhow tababarkan marka la qaato, qof walba mas-uuliyad baa fuulaysa. Trainingku markuu qaato, mas-uuliyaddaas waxa weye qofkaasi inuu wixii uu qaaday uu sii gudbiyo, oo tusaalahaan sessionada iyo casharaadkan siiya waa inuu, waayo maalin walba anagu ajnabi magan uma ahaanayno. Oo tusaalahaan maanta waxaa qaataan, beri haddaa ku dabaqdaan tuulooyinkii. Runtii waxaa halkaa waxaa moodaa in ay imaanayso fursad looga maarmi karo dadkii ajaanibta ahaa. Waxaan hadda injineer suu sheegay oo kale, waqtigaan haysanaa waqti kooban, oo tusaalahaan ilaa 2017 wixii ka dambeeya waxaa suurtagal inaanba mashaariicda JPLG-ga aan la helina waa suurtagal, in la helana waa suurtagal. Marka muhiimaddu waxay tahay, anugu aan ta'kiidinaya ama aan xoojinaya in laga faa'iidaysto suu injineerku sheegay iyo qaab kale waxaa ku jira weliba model muhiima oo ah procurementiga, qaabka qandaraaska loo bixiyo iyo sida loo daadijiyo iyo sida loo qaadanayo tenderka, isaguna waa muhiim. Marka anigu waxaan aada u xoojinayaa intaa aad loogu toghayo si aanu beri kamaan uga maarno, oo tusaale hataa haddaan shaqa qof aan ku bixinayna kharash ama aan kiraysanna, haddaan hay'adda waddooyinka inaan ku bixino qof annaga loo kala si qof banaanka loo keenay, Nairobi iyo Ethiopia baa hadda laga keenaa marka tababarada la sameynayo, sida dhisaankii, waxyaabihii oo dhan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Oo soo ajiibay casuumaadii aan u fidinay degmooyinka JPLG ka socdo, qandaraaslayaasha maxalliga ah, hay'adda ILO saraakiisha ka socda iyo guddiga qandaraasyada qaranka intaba waxaan ku iyo baha saxaafadda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, mashruucan JPLG wuxuu soo socday muddo dheer, 2008 ilaa haddeer. Waxaadna moodaa in uu hadda ku jiro wejigii koobaad, gabagabadiisii lagu jiro, wejiga labaadna weli aan la saadaalin karin sida wax noqonayaan, inay sii soconayaan, shaqadu sii soconayso, in degmooyinka qaar baxayaan, in kuwo cusub lagu darayo. Arrintaas waa arrin weli ku jirta discussion. Mashruucan JPLG maxaa laga faa'iiday muddadaa dheer uu soo socday? Maxaynu ka faa'iidnay inaan isweydiino waa arrin laga maarmaan ah. Haddaan su-aashaa ka jawaabo, waxaynu ka faa'iidnay ugu horreyn aqoon ama capacity building wax la yidhahdo, heer national oo heer qaran, heer district iyo heer public sectorba ama private sectorba. Kambaniyaasheenii maxalliga ahaa awood bay heleen ay ku dhisaan waddooyin heer fiicana. JPLG ka hor waddo laami oo la dhisay maba jirin ama way yarayd. Waxaan u malaynayaa Hotel Juba, waddada hormarta Boosaaso baa ka horreysay JPLG. Inta kaleeto waxa weeye waxaynu ku dhisannay aqoontii iyo waayo aragnimadii aanu ka helnay mashruuca JPLG, hadday tahay kuwo dowladda dhexe maalgelinayso oo ah non JPLG project, iyo hadday tahay JPLG projects, iyo hadday tahay kuwo bulshadu ay maalgelinayaan. Intaba waxaynu ku dhisannay aqoontii iyo waayo aragnimadii aanu ka helnay JPLG. Marka waxaynu odhan karnaa, marka koowaad waxaynu ka helnay JPLG aqoon baynu ka helnay, marka labaadna kaabayaashii dhaqaalaha ayaa inoo dhismay. Sidoo kaleeto arrimihii bulshada, iskuulaad, health postyo iyo muxuu ahay toole community centers ayaynu ka dhisanay. Intaa muddadaa dheer wixii aynu ka helnay JPLG waxaad moodaa inay yihiin waxa dhaxalgala. Heer national aqoontii aanu ka helnay JPLG waxay noo suura gelisay inaanu ku maamulno mashaariic millions dollar ah. Aqoontii hay-adda waddooyinku ay ka heshay iyo wasaaradda howlaha guud ay ka heleen heer national oo national level ah ama qaranka Puntland matalayay waxay noo saamaxday in maanta aan awood u yeelano in hay-adda waddooyinka ay maamusho ama hogaamiso mashaariic million dollar ah. Halkaa waxa weeye waa heer national. Heer districtina waxaan filayaa mashaariic badan oo ah mashaariic aysan maalgelin JPLG inay dowladaha hoose wadaan. Waxaan rabaa marka inaynu joogtayno aqoonta aynu ka helnay, aynu gudbinno, aynu waxa weeye noqoto mid dhaxalgala. Tababarkan aynu maanta daah furayno wuxuu soo xirayaa Tababaro saxan joogto ah ama isku xigxigay oo la siinayay injineerada degmooyinka, waaxyaha howlaha guud heer degmo iyo qandaraaslayaasha waddaniga ah. Waxaanu rabnaa markii mashaariicdan dhammaadaan, qandaraaslayaasha iyadu inay awood u leeyihiin inay tender documentiga internationalka ah ay buuxin karaan. Waad garan karnaan, tender documentigu waa documents tiro badan, wuxuu ka kooban yahay general specificationskii iyo condition iyo waxyaabihii conditionka mashruuca ku xirnaa, foomam la buuxinayo. Waxaasoo dhan waxaa lagu baranayaa tababarada tan iyo kuwii ka horreeyaba. Sidoo kale degmooyinka waxaa la barayaa inay awooddii degmo ay la daadajiyo oo nidaamkii maamul daadejinta ee dowladda Puntland ay qaadatay inaynu dabakhnaa la rabaa. Inaad ka maarantaan haddaad degmooyinkii Puntland tihiin inaad ku xirnaataan dowladda. In waxaa la rabaa aad waddooyinkiina idinku aad ku samaysan kartaan feasibility study-ga oo idinkoon markaa u baahan hay'adda waddooyinka iyo dowladda dhexe iyo wasaaradda howlaha guud ayaa la doonayaa markuu tababarkaan dhammaado. Awal waxaad odhan jirteen mashaariicdii baanu LDF ka soo gelinay, waxaan u baahannahay in feasibility study naloo sameeyo. Muddaa sugi jidheen hay'adda waddooyinka iyo injineeradii hay'adda muxuu ahay shaqaalaha adduunka ayaa sugi jidheen. From today waxaan doonaynaa in degmo kasta, degmada Boosaaso, Gaalkacyo, kulli, Jariiban, Bayla, aad ka maarantaan inaad tidhahda hanaloo soo diro cid baa feasibility study noo samaynaysa. Waa in marka golaha deegaanku go'aansado mashaariic numberisa 1, 2, 3, 4, 5, aad taqaanaan toolkii lagu kala saaraya mashaariicdaas. Aad odhan lahaydeen mashruucaasaa lambar 1 ah, kaasaa lambar 2 ah, kaasaa lambar 3 ah. Waxaan rabnaa iyadana haddii Allah idmo, Puntland ma lahaan jirin standard ay isku waafaqsan tahay. Waxaa dhici jirtay waddo 2 kilomitir ah, kilomitir ba inuu standard gaara waafaqsan yahay. Maanta wixii ka dambeeya waxaan rabnaa tababarkaa markaa qaadataan, dukumentiyada laydiin daabaco, xafiis kastoo heer degmaa la geeyo, inaad cid kastoo waddo dhisaysa aad tirahdaan annagu kanaan leenahay, manualkaanaan leenahay, waxaa ku qoran wax walba oo waddo laga rabay, wax walba oo waddo laga rabay oo condition ah oo waafaqsan deegaankeena iyo cimiladeenna ayaa ku qoran. Hadday tahay materialkii, hadday tahay geometry designka waddada noqonayso, hadday tahay drainageka sida uu noqonayo, hadday noqoto culvert haddii waddada la gelinayo, wax oo dhan optional ah meesha aynu ku jira. Waxaan doonaynaa in adapt garaysaan. Waxaan effort baa la geliyey, resource ummadda Puntland leedahay la geliyey, dad baa ka shaqeeyey, dad baa ku indha madoobaaday. Waxaan ugu talagalnay inaan ka maaranno in naloo soo minguuriyo waxyaabo aan deegaankeenna iyo dalkeenna aan ku ahayn applicable. Waxaan codsanaynaa resourcegaas idinkaas ka lahaa, dhaqaalaha lagu diyaariyey manualkan, aqoonta lagu diyaariyey, waxaasoo dhan idinkaas ka lahaa. Waa wax ownershipkiina ku yimid. Xilligaan diyaarinaynay manualkaas laba saddex goor waa idi casuulnay intiinan. In badan baan garanayaa wejiyadooda oo contribution fiican ka geystay. Ownershipkiina idinkaas iska leh. Waxaad tidhahdeen meesha halkaa ha laga bedelo, halkaa ha lagu daro. Wixii aad tidhaahdeen ha lagu daraan kusoo darnay, idinkaa ansixiyey. Waa wax aad leedihiin. Wax hay'adda waddooyinku leedahay maaha, wax ILO ay leedahay maaha. Ownershipka documentiga kan waxaa iska leh degmooyinka Puntland iyo guud ahaan ummadda Puntland oo dhan. Waxaan kala tashanay qandaraaslayaashii aqoonta u lahaa, waxaan kala tashanay injineeradii. Waxaan xasuustaa 30 injineer oo aan Puntland dacfadeeda aan ka keenay, muxuu ah, geesaheeda kala duwan ayaanu casuulnay. Waxaanu nidhi, waxaa halkaa nala maraysaa, maxaa ku daraysaa? Input fiican bay ku dareen. Injineer waxaa ka mid ahaa Yuusuf, rag badan oo hadda ii muuqdo qandaraaslayaasha ka mid ahaa. Waxaan rabnaa in haddii Alla idmo aad u aragtaan documentiga documenti idinku aad leedihiin, dalka Puntlandna applicable ku ah, aan rabnana inuu haddii Alla idmo shaqeeyo. Waxaan aad u mahad celinayaa facilitatorska ama dadka arrinta fududaynaya oo hay'adda waddooyinka iyo hay'adda shaqaalaha adduunka ka socda iyo guud ahaan intiina soo ajiibtay, iyo tender boardka oo maanta aynu ku casuulnay furitaanka, maadaama subject ka mid ah ama cutub ka mid ah tababarka uu yahay tenderingkii iyo qaabkii loo bixin lahaa iyo shuruudihiisii iyo buugkii iyo si loo bixin lahaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.